Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Daqiiqadaha Wararka. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin haya caawa waxaa ka mid ah Somaliland oo war cusub ka soo saartay colaadda Laascaanood. Waxay sheegtay inay jiraan ciidamo huwan ah oo Puntland, federaalka iyo dowlad deegaanka ka yimid oo dagaalka qayb ka ah. Hirshabeelle waxaa amar lagu bixiyey in qof walba oo isbaaro taagan bartiisa lagu toogto.
Laga bilaabo saacaddaasna ciddii ciidamadaas la isku diro waddada ilaalaha ay ugu tagaan ayagoo waddada dhex taagan ama isbaaro qaadayana waa dameer dhintay. Ciddi wax laga weydiiaya ma jiraan. Waxay amar u qabaan inay soo qabtaan, waxay amar u qabaan hadduu iswaalay qabasho u diido inay dilaan.
Kenya buuq cusub ayaa ka taagan. Raila Amolo Odinga wuxuu sheegay in la bilaabi doono bannaanbax bilaabanaya 20ka bishan Maarso.
To lower the cost of living and to restore the dignity of our people, Mr. Ruto must go.
Dhulgariirkii Suuriya iyo Turkiga, magaalooyin qurux badnaa ayaa baaba' noqday. Gaari fariinka goostay oo dad ku laayay Muqdisho. Xusuusteennii Qur'aanka Kariimkana waad maqli doontaan.
الرحمن علم القرآن.
Waa hagaag, aan ku bilaabay Somaliland. Golaha wasiirrada ayaa maanta go'aanno cusub soo saaray. Waxay sheegeen inay tahay in Laascaanood ay isaga baxaan ciidamada huwanta ah ee xuduudda Somaliland soo gooyey. Waa siday hadalka u dhigeene. Ciidamada ka yimid Puntland, kuwa dowladda federaalka ay soo tababartay iyo kuwa dowlad deegaanka ka yimidba waa inay ka baxaan Laascaanood, kadibna wadahadal la furo, ayay war qoraal ah ku soo saareen golaha wasiirrada Somaliland oo maanta Hargeysa ku shiray. Waa markii ugu horraysay Somaliland ay sheegto in ciidan dowlad deegaanka ka yimid ay dagaalka Laascaanood qayb ka yihiin, hadalkaasoo khilaafaya hadal horay Somaliland ay u sheegtay oo ahaa in argagixisada Laascaanood ka dagaalamaysa ay ka difaacayaan dalka Itoobiya. Arrimahan oo dhan waxay sii fogaynayaan kala aragtiduwanaanshihii Hargeysiya Laascaanood u dhexeeyey. Magaaladu way nabdoon tahay muddo 8 maalmood ah, balse waa colaad ujoog oo xilli walba ayaa wax dhici karaan. Ergo maalmahanba Caynaba ku sugnaa oo Hargeysa ku noqday ayaa ka gacan taagay nabadayntii ay u socdeen. Inkastoo ay mahadcelin u jeediyeen golaha dhaqanka ee Laascaanood, haddana waxay sheegeen in dhexdhexaadinta ay u daayeen Itoobiya oo maalmahanba ka odayeynaysay Hargeysiya Laascaanood, balse dhexdhexaadintaasi waxba kama soo naasacadaanin. Hadalkan cusub ee maanta golaha wasiirrada Somaliland ka soo yeedhay golaha dhaqanka iyo guddiga 33da ah ee Laascaanood fadhiya wax jawaab ah kama aysan bixinin. Eedaynta ka soo baxday golaha wasiirrada ee Somaliland waxaa hadal qoraal ah ka soo saaray dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna sheegeen inaysan jirin ciidan ka tirsan dowlad deegaanka oo qayb ka ah colaadda Laascaanood. Waa hagaag, gaari fariinka goostay oo xamuul ah ayaa ku laayay dad bartamaha caasimadda Muqdisho. Qof goobjooga ah ayaa ka warramaya wixii uu indhihiisa ku arkayey.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa meeshaan ka dhacay shil musiibo ah oo baabuur soo fadhiin goostay oo tubooyin waaweyn oo ka culays badan sido. Wuxuu ka soo bilowday muxuu isgoyska mootada ka soo qaaday ilaa xafiiskeena oo iskaashatada hambaagedihii maxaa waaye oo baabuurta difaaci lahay ayuu naga jejebshay anaga horta.
Waa hagaag, Kenya buuq iyo qalalaase ayaa ka taagan, balse haatan aan aadno aafadii dhulgariirka ee dalka Suuriya ka dhacday. Magaalooyin qurux badnaa ayaa maanta baabba iyo waxay noqdeen waxba kama jiraan. Yaasiin Barqadle ayaa warbixintan ku koobaya mashaqadii magaalooyinkaasi quruxsanaa ka dhigtay meel lagu hoogay.
Waxa ay ahayd mid ka mid ah habeenada sida caadiga ah. Jawigu waa uu qaboobaa maadaama lagu jiray xilliga qaboobaha. Wax walba waxa ay ku socdeen sidii caadiga ahayd ee nolosha. Saacaddu waxa ay ahayd 4tii subaxnimo iyo 17 daqiiqo. Balse daqiiqad gudahood waxaa isku beddelay wax walbo. Waxaa burburay dhismayaashii, laamiyadii iyo dhammaan guryihii oo idil. Waxaa isqabsaday sawaxanka dad naftu ka sii baxayso iyo kuwo doonayo inay ka baxsadaan goobta. Waa bil kadib dhulgariirkii ku dhuftay dalka Turkiga.
Iyo qaybo ka mid ah waqooyi galbeed ee dalka Suuriya. 6dii bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, laba dhulgariir oo cabirkooda lagu qiyaasay 7.7 iyo 7.6 ayaa ku dhuftay koonfurta dalka Turkiga iyo waqooyi galbeed ee dalka Suuriya. Waxaana xigay silsilada dhulgariir ah, kuwaas oo sababay khasaare aad u baaxad weyn oo aan la qiyaasi karin. Musiibadan waxaa udub dhexaad u ahaa gobolka Kahramanmaraş, waxa ayna galaafatay nolosha tobannaan kun oo qofood, halka ay saameysay malaayiin qofood oo kale, maadaama burburka hantiyadeed uu gaaray 11 gobol oo ka mid ah dalkaas. Maalmo ka hor, wasiirka arrimaha gudaha dalka Turkiga Suleymaan Soylu ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqay in tirada dadka ku dhintay dhulgariirka dalka Turkiga oo keliya ay gaarayso 45,986 qofood. Marka lagu daro tiradii ugu dambeysay ee lagu dhawaaqay kuwaasoo ku dhintay dalka Suuriyana, waxa ay gaaraysaa 5914, taasoo ka dhigan wadarta guud ee labada dal inay ku dhinteen 52,000 oo qofood. Dhulgariirkan ku dhuftay labada dal ayaa loo aqoonsaday musiibadii bini'aadanimo ee ugu xumeed ee ka dhacda gobolka 100 sano gudahood.
Mahadsanid Yaasiin Barqadle. Waa hagaag. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa war cajiib ah soo saaray. Sarkaal u hadlay amniga ayaa sheegay in qof walba oo isbaaro lagu arko bartiisa lagu toogan doono. Waa arrin lala yaabay. Bal aan daawanno amarkan cusub.
Halkaan u imaanay isbaaro inaan qaadno. Waxaan ka soo bilownay Ceelcadda ilaa iyo hadda Ceelcadda ilaa iyo Geelgub. Wax allaale wax isbaarayiil waa qaadnay. Hadda isbaarna waxaan u malayhaa dowladda Soomaaliya waxay ka soo saartay go'aan sharciya ka soo saartay. Macal madaxweynaha Soomaaliya ka hadlay, sidaad ogtihiinba. Waxaana lagu tilmaamay isbaaro inay la mid tahay Shabaab iyo isbaaro inay isla mid yihiin. Ninkii jid qaadicul dariiq jid taagan inuu la mid yahay Shabaabka oo loola dagaalamaayo sidii loola dira Shabaabka. Waxaan leenahay marka dadka isbaaradaas ay u tiilay in sida loo qaada ay ahaato. Waxaan diyaarinay ciidamo isku dhafoo loogu talagalay inay waddooyinka ay ka shaqeeyaan, loogu talagalay inay isbaaradda ay ka shaqeeyaan. Ciidamadaasoo hadda ay qaar ay socdaan. Waxaa kaloo jira iyagunoo ciidamo kaleetoodoo noo imaan doona ou taliyaha xoogga uu ballan qaadiyo horin oo ugu talagalay in isbaaro oo lagu nadiifiyo, iyaduna way jiri doontaa. Ayagana waa sugayna, waa noo soo socdaan. Waxaan leenahay marka isbaaro waa laga ballamay, sida looga ballamo ha ahaato. Maalin kasta in laga soo qaylisiiyo baawureydi qaylo isbaaro ay taagan tahay, way soo naqnaqatay, way soo naqnaqatay, laakiin hadda go'aan guudaa ka soo baxay. Waxaan leenahay go'aankaas guudan kuwa dhaqmi doonaa. Sharciyaa laga soo saaray, dowladda Soomaaliya ka hadashay, madaxweynaha Soomaaliya ka hadlay, asigaana ku dhaqmaynaa. Annaguna waxaan ku soconnaa say eeday laga bilaabo saacaddaasna ciddii ciidamadaas la isku diro waddada ilaalaha ay ugu tagaan ayagoo waddada dhex taagan ama isbaaro qaadayana waa dameer dhintay. Cid wax laga weydiiyaa ma jiraan. Waxay amar u qabaan inay soo qabtaan, waxay amar u qabaan hadduu iswaalay qabasho u diido inay dilaan.
Hirshabeelle isbaarooyinka lacagaha baadda lagu qaato ayaa muddoba laga cabanayey, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe oo la sheego in saraakiil militariga ka tirsan ay isbaarooyin u taallo, lacagana ay ku qaadaan. Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka ayaan bartanka kaga jirnaa. Haatanna dalka Kenya, Raila Amolo Odinga, hogaamiyaha mucaaradka Azimio, ayaa ku dhawaaqay bannaanbaxyo dalka oo dhan ay ka dhigi doonaan 20-ka bisha Maarso oo 11 maalmood ay ka harsan tahay. Wuxuu yidhi dhibaatada dalka ka jirta, sicir bararka, cadaalad darrada, musuq maasuqa iyo lacagaha dalka laga xadayo ayaan ka mudaaharaadi doonnaa. Waxaana halkudheg noo ah William Ruto inuu tago. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa:
And to make Kenyan slaves to the American multinationals while enriching his cronies. For this reason, Ruto must go.
Raila Amolo Odinga waa ku dhowaad 80 jir. 40 sano oo cimrigiisa ka mid ah mucaaradnimo ayuu ku qaatay. Dad badan ayaa dhaliishan, inkastoo haddana ay jiraan kumannaan la dhacsan siyaasaddiisa. Waa hagaag. Haatanna bal aan wada xasuusanno Qur'aanka Kariimka iyo akhrintiisa.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم.
والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان.
Daqiiqadihii wararka intaasaan ku soo khatimayaa. Barnaamijkan waxaa soo saaray Cabdifataax Cabdulle, waxaa farsameeyey Maxamed Axmed Maxamed Elfis, Yaasiin Barqadle wuu ka qayb qaatay, aniguna Cabdirasaaq Catoosh ayaan ahay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.